Boqolaal xer iyo mashaa'iq ah oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta ka qayb galay banaanbaxa ziyaaradii caalimiintii Soomaaliyeed ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Dareed iyo tilmiidkiisii Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Banaanbaxa oo lagu qabtay maqaamka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee degmada Warta Nabadda ayaa lagu khatimayay qur'aan akhriska ziyaarada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socotay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana banaanbaxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya sida dariiqooyinka Axmediya, Qaadiriya iyo Rufaaciya, iyagoona goobta ku oogay xalqooyin digri ah oo thawaabkooda loo niyeystay mashaa'iqda. Gabagabadii digriga kadib ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha banaanbaxa la hadlay, sidoo kalena madasha ka duceeyey qaar ka mid ah mashaa'iqdii ajilada ahayd ee ka soo qayb gashay banaanbaxa.
Waxaa la yidhaha atharu alcilmi yabqaa wa atharu lmaali yafnaa. Ogaada oo qof kasta wuxuu jecel yahay guri qurxoon, gaari qurxoon, wax qurxoon, wax fiican, dhaqaalo badan aan jecelnahay. Laakiin waa dhiba ogow, dhibaan jeclaysanay haddii dib loo raaco waa waxa dhowtadii su-aasheeduna ay dhibaydo na dhibayso oo maalka xalaashiisu waa xisaab, xaraamtiisuna waa ciqaab. Wixii xaraam nagu soo gala waana laku cadaabayaa, wixii xalaal nagu soo galana waana laku xisaabinaya. Laba goor baa dhiba noqday. Laakiin cilmigu mar kastaba bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo midkiisa yar iyo kiisa badan mar uu dhib yahay lama arko haddii qofku camalfalkii la yimaado oo wixii loo diray, wixii uu ka garanayo uu la yimaado. Saasay marka waxay ku tahay atharulcilmi yabqaa, raadka cilmigu waa sii joogayaa, laakiin maalka raadkiisu wuu dhammaanayaa. Hoo wixii aad tamacday intaad joogtay kharaabayaan, haddii aad ka dhimatana sahlay u kharaabayaan. Nin iyo maalkii ma kala haraana layidhi, wax magacoo kaa dambaynayana lama arko. Laakiin cilmigii waa sii joogayaa, sidaan oo kale unbaa loo sheegayaa dadkii.
Diinta inta barteen ku camalfaleen oo dadka sii gaarsiinayeen, sidaan oo kale mar walba loo noolaynayaa sheegiddoodii u nooshahay. Markaasaa waxaan isku dhiiri gelinaynaa aan dadaalno oo waxbarashada diinta aan ku dadaalno.
Dadka marka adduunyada la joogo, yacni dadku sharafka waa jecel yihiin. Sharafka meelo fara badana laga raadiyaa. Waxaa laga yaabaa qofku in uu sharafka ka raadiyo maalka, waxaa laga yaabaa qofku inuu sharafka ka raadiyo madaxtinimada, laakiin ciziga ee sharafka daa'imka noqonaya waxaa waaye waa midka lagu gaaro diinka iyo u adeegidiisa. Sidaa ogtihiin, maalmo ka hor mashaayikhdan ziyaaro aada u baaxad weyn ayaa la ziyaartay, Galguduud lagu ziyaartay. Intii Ilaahay u qadarayna ay tagtay, inta kalena warbaahinta ay kala socotay. Maantana waxaan joognaa saaxadii Sheekh Suufi ayaan joognaa, waa la ziyaaranayaa, waa la xusayaa. Waxaan kaloo hubnaa meelo badan oo dalka iyo dibaddiisana ka mid ah sidaan oo kale in culimada loo xasuusanayo. Taas marka waxay tusinaysaa yacni Ilaahay inuu ugu talagalay magacooda iyo maqaamkooda inuu baaqi noqdo ilaa yowm iddiin. Taasna waxay ku gaareen khidmada iyo adeegidda ay u adeegeen diinta Islaamka ay u adeegeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka in lagu dadaalo diinta Islaamka barashadeeda iyo bariddeeda. Waa ciziga iyo sharafka keliya qofka usoo haraya. Ma aragteen dadkii madaxda ahaa jiray ama maalka lahaa jiro sidaan ummadda iskugu imaanaysa? Ma aragte? Maya. Intay nool yahay qofka waa laga yaabaa hadduu xoolo haysto ama madaxtinimo haysto xoogaa in lagu karaameeyo, laakiin culimada sharafkooda waa daa'im. Waxaa kaloo daa'ima camalkoodii waa socdaa. Waa ogtiin sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, qofku marka uu dhinto camalkiisa waa go'aa ilaa dhowr shay maahina. Maxaa ka mid ah? Cilmiga uu ka tegey. Cilmiga ay ka tageen ummadda ay bareen ayaa lagu intifaacaya, dal iyo dibad meel walba lagu intifaacaya.
Meeshaan meel lagu liibaan waaye ziyaarada sheekheynkaan u nimid, Allah naga aqbalo. Maxaa yeelay haddii waqooyi lagu ziyaarto, haddii lagu ziyaarto Kenya lagu ziyaarto, meeshii la joogaa ziyaarta ay ku ansaxaysaa. Meel kasto ninka Ilaahay siyaa helaayo, lacag lagu heli maa. Haddii ninka lacag ku faanayo wax ma qaban kartid, laakiin daraja Ilaahay bixiy waayo. Mashaayikhda Sheekh Yuusuf Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed, Allah u naxariisto, ziyaarada maqbuul Allah ka yeelo. Annaga fadoo ah nagu furto. Waxa weye inta waxaa kulmay culummadii Soomaaliya oo dhan, waaweynkiyaa joogo, reer Sheekh Suufiyaa joogo, annaga dhammaan wada joogno insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah naga aqbalo.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين.
Ziyaaradan ayaa qayb ka ah ziyaarooyin dhowr ah oo asbuucyadii aynu soo dhaafnay loogu dhigayay mashaa'ikhda gudaha dalka iyo waddanka dibaddiisa. Shariif Cabdulaahi Xasan, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.